Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sanadkii labaad oo xidhiidh ah ka qaybgelaya shirweynaha caalamiga ah ee World Government Summit ee ka socda magaalada Dubai, xilli indhaha dunidu ay si gaar ah ugu jeedaan Geeska Afrika, islamarkaana Somaliland ay sii xoojinayso joogitaankeeda iyo doorkeeda fagaarayaasha caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay muranka ku xeeran Badda Cas, isagoona sheegay in Itoobiya weli aaminsan tahay inay xaq u leedahay helitaanka qayb ka mid ah marinka Badda Cas sababo la xidhiidha danaha amni ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sanadkii labaad oo xidhiidh ah ka qayb galay shirka caalamiga ah ee kulanka dowladaha adduunka, World Government Summit, oo ka qabsoomay magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo ka mid ah kulamada caalamiga ah ee ugu muhiimsan dunida waxaa badanaaba diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga ah, maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada iyo aragtida mustaqbalka caalamka. Shirka World Government Summit ee sanadkan waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof, kuwaasoo iskugu jira madax dowladeed, hogaamiyeyaal caalami ah, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, khubaro caalamiya, ganacsato waaweyn iyo wakiilo ka socda hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah. Kasoo qaybgalka ballaadhan ee heerkan ahi waxa uu muujinayaa miisaanka iyo saameynta uu shirku ku leeyahay jihaynta siyaasadda iyo horumarinta caalamiga ah. Qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shirka sanadkii labaad oo xidhiidh ah waxa uu si cad u muujinayaa doorka sii kordhaya ee ay Somaliland ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland. Waxaana intaasi lagu daray, madaxweynaha ayaa inta uu shirku socdo fursad u heli doono in uu kulamo midho dhal ah la yeesho hogaamiyeyaal iyo mas-uuliyiin caalami ah, isagoona faahfaahin ka bixin doona horumarka, xasiloonida iyo higsiga mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, ka qaybgalka shirkani caalamiga wuxuu Somaliland u leeyahay faa'iidooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay codkeeda, aragtideeda iyo waayo aragnimadeeda dowladnimo ka dhiibanayso madal caalami ah, taas oo xoojinaysa xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ah. Shirka World Government Summit waxaa si gaar ah diiradda lagu saaraa halabuurnimada dowladnimada, adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah, isbedelada caalamiga ah iyo xoojinta wadashaqaynta dalalka dunida, taasi oo Jamhuuriyadda Somaliland u noqotay madal muhiim ah oo ay ku muujiso aragtideeda, danaha qarankeeda iyo doorkeeda gobolka iyo caalamkaba, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ee ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kale, muhiimadda ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shirka World Government Summit ee ka socda magaalada Dubay 3-da ilaa 5-ta Februari 2026 ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Norway, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan. Danjiruhu waxa uu tilmaamay in shirkan muhiimad u leeyahay qaranka, waxaanu xusay in shirkan uu yahay madal istaraatiijiya oo Somaliland u adeegsan karto xoojinta xidhiidhkeeda caalamiga, gaar ahaan xilli dunidu dib u eegayso lamaanayaasha ay ku tiirsan tahay ee Geeska Afrika. Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan ayaa carabka ku adkeeyey in joogitaanka madaxweynaha Somaliland, waxaanu yidhi: Shirkaasi waa madal ay iskugu yimaadaan hogaamiyeyaal iyo go'aamiyeyaal caalami ah. Joogitaanka Somaliland waxa uu kordhinayaa aqoonsiga iyo muuqaalka caalamiga ee dalka. Danjiruhu waxa uu si gaar ah u xusay in shirka Dubay uu siinaya madaxweynaha fursad uu kula kulmo hogaamiyeyaal iyo hay-ado, taasi oo xoojin karta xidhiidhada siyaasadeed, amni, ganacsi iyo maalgashi, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan ayaa xusay in Somaliland ay shirkan uga faa'iidaysanayso in ay dunida u soo bandhigto guulaha ay gaadhay.
Somaliland waxay muujinaysaa nabadgelyadeeda, dimuqraadiyadeeda iyo waayo-aragnimada dhismaha dowladnimo, taas oo kor u qaadaysa kalsoonida caalamka, ayuu yidhi. Waxaanu tilmaamay in tusaalaha Somaliland uu yahay mid si gaar ah u soo jiidanaya hay-adaha caalamiga ah ee raadinaya xalal Afrikaan ah oo ka shaqeeya xasiloonida gobolka. Danjiruhu wuxuu ku dooday in ka qaybgalka shirarka caalamiga ahi ay Somaliland ka caawinayaan xoojinta doorka caalamiga ah. Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan ayaa si gaara u muujiyay shirkan uu ku soo beegmay xilli indhaha iyo danaha caalamku ay ku soo jeedaan Geeska Afrika, taasoo Somaliland siinaysa fursad ay isku muujisa inay tahay lamaane istaraatiiji ah oo laysku halayn karo. Gabagabadii, danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Norway ayaa xusay in ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland ee World Government Summit uu yahay tallaabo diblomaasiyadeed oo miisaan leh, kuna salaysan aragti fog iyo dano qaran. Waxaanu ku tilmaamay shirkan mid kor u qaadaya sumcadda Somaliland, ballaadhinaya xidhiidhada caalamiga ah, islamarkaana u adeegaya yoolalka mustaqbalka ee aqoonsi iyo iskaashi caalami ah, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay arrinta Badda Cas oo uu sheegay in Itoobiya weli aaminsan tahay in ay hesho qayb ka mid ah. Abiy ayaa sheegay in doonidda Itoobiya ay la mid tahay midii ay Israa'el ku qabsatay buuraleyda Golan Heights oo ay muhiim u tahay ammaankeeda. Arrinta ku saabsan Badda Cas dhowr goor ayaan soo hadal qaaday. Israa'iil maxay u qabsatay buuraleyda Golan Heights? Waxay u qabsatay maadaama ay og tahay in danaheeda qaranka, madax bannaanideeda, amnigeeda iyo jiritaankeeda ay dhibaata soo gaadhayso. Qofka aaminsan in aan Itoobiya u baahan irid badeed ee aaminsan in aanay xaq u lahayn waxaa ka qaldan hal qodob oo dabiici ah, ayuu yidhi Abiy. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhanka kale ka hadlay xiisadda Eritrea oo uu sheegay in ay ka weyn tahay Badda Cas. Dadka qaarkii waxay u malaynayaan in dhibaatada ka dhex aloosan Itoobiya iyo Eritrea ay tahay arrinta ku saabsan Badda Cas, laakiin xaqiiqada sidaas ma aha. Dhibaatadu waxay ka soo bilaamatay aasaaska Eritrea. Waad ogtihiin markii aanu talada qabannay 5 sanno in aan loo baahnayn dhibaatana dhex marta, ayuu intaasi ku daray. Anwar Gargaash oo ah la taliyaha sare ee boqorka Imaaraadka arrimaha diblomaasiyadda ayaa isagoo tix raacaya xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka sheegay in Bariga Dhexe aanu qaadi karin colaad kale. Waxaanu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in Iiraan iyo Maraykanku ay yeeshaan wadahadallo toos ah oo horseeda isfaham si looga hortago inaan mar kale u aragno dhibaatooyin noocan oo kale ah." Master Gargaash ayaa hadaladani ka sheegay kulan gaar ah oo ka dhacay dhinacyada World Government Summit ee ka socda Dubay. Waxaanu sheegay in Iiraan ay tahay inay aqbasho heshiiska nukliyarka ah oo wax ka qabta arrimaha asaasiga ah. Sidoo kale, Master Gargaash wuxuu sheegay in Teheraan ay u baahan tahay in dib ay u dhisto xidhiidhkeeda ay la leedahay Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerinteena warkan warkaciga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.